Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeyso waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee soo qaban qaabiyey xafladdan aadka loo soo agaasimay ee mugga iyo milgaha sharafta leh ee soo dhoweynta uu ka muuqdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa oo ah runtii jaaliyad noo soo dhoweysay si sharaf iyo karaamad iyo dadnimo intaba leh. Meelo badan ayay Soomaalida nagu soo dhoweysay oo dalka dibaddiisa ah, laakiin waxaa uga bedelantihiin meelahaas Yurub ayay ahayd, laakiin waa waddankii ugu horreeyey oo Afrika ah oo inaan ka hadlo si xor ah aada iigu soo dhoweyseen. Dowladda South Africa ay ogolaatay inaan si xor ah uga hadli karo, anigoo ka xun wixii ka dhacay dowladda Kenya ee aan dariska nahay, een islahaa dimuqraadiyadda Africa waa dowladda ugu horeysa, laakiin waxaan ogaaday South Africa inay tahay dowladda koowaad ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda leedahay. South Africa markii la joogo waxaa laga maarmaan ah in la xuso hogaamiyaha dalkan qaaliga ah ee taariikhda iyo magaca adduunka ku leh, sumcadda iyo sharaftan usoo hooyay Africa, South Africana maanta meesha ay joogto soo gaarsiiyo. Runtii asaga la-aantiisna aan nabadan iyo noloshaan aan la haysan lahayn. Waa hogaamiyihii weynaa ee taariikhda galay, Nelson Mandela. Waxaan rabaa in hadalkeyga ku bilaabo laba quote asaga uu leeyahay, maadaama inaan xusno aan ku qasbannahay. Quote-kiisa midkaan ugu jeclahay waxaa ka mida uu yidhi, "I learned the courage was not the absence of fear, but the triumph over it. The brave man is not he who does not feel afraid, but he who conquer the fear." Hadaladiisii aadka u qiimaha badnaayay ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi, "A good leader can engage in a debate frankly and thoroughly, knowing that at the end he and other side must be closer and thus emerge stronger. You don't have that idea when you are arrogant, superficial and uninformed." Marka runtii inaan ii macneeyo ma rabo dhammaantiin, South Africa ku nooshiin, Ingiriiska waa garanaysaa, laakiin Nelson Mandela wuxuu isku miisaamay xanaaqii, caradii, dhibaatadii iyo falceliskii dadkiisa ay isku dayeen inay wixii lagula kacay ee midabtakoorka ah ay kaga jawaabaan iyo inuu badbaadiyo South Africa. Marka nin wuxuu ah u dhaxeeyey labo arrin oo adag dhexda uga jiray, inuu dadkiisana nabad iyo nolol gaarsiiyo oo meesha ay ka soo dhibaatadii ka soo gaartay arrinta ku saabsan cunsuriyadda iyo midab soocane inuu ka bixiyo, oo dadka intooda badana laga yaabo inaysan la fahamsanayn. Markaan akhriyay taariikhdiisa, idinkana waa wada akhriseen mawaaqifta uu qaadanayay iyo go'aanada uu qaadanayay, runtii xataa ay ka mid tahay inuu ka tanaasulay inuu term labaad ku soo noqdo xilka, asagoo raba inuu tusiyo kuwa ka dambeeya inaysan kursiga isku sii dhejinin, iyo inuu ka arguto ama uu ka maaragtay miro dhaliyo wixii ku dhacay dadkiisa. Marka waa laba xanuun aad u adag runtii. Malihi anigu asoo kala nahay, laakiin markay ugu dhacday dhacdada la socotiin dhammaantiin oon inkaga mahad celina inaad iga tacsiyeyseen, waxaan isku kay qabtay inaan dadkii falcelis ka celinno, inaan xanuunkii u dulqaadano. Labadiiba annagay nagu dhaceen runtii, waana Ilaahayna waa nagu guulaysiiyey. Idinkana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. South Africa waxaan xasuustaa waxay ka mid ahayd meelihii lagu qabtay, sida odayga sheegay, lagu qabtay xafladda. Runtii aana ka soo hadlay, jawaabtana meelihii ka bixiyey ayay ka mid ahayd, sababtoo waxaad garanaysaan xanuunka ay leedahay xorriyad la'aanta haddaad joogtiin South Africa. Annaga waxa ugu muhiimsan ee aan u taagannahay ee aan u duridayno oo aan har iyo habeen dalbanayno waa in la helo xorriyad. Dadku waa inay xor noqdaan. Hadda ka hora waxaa la yidhi waaligii Islaamka Camr ibnu Caas ee ka tali jiray Masar yaa waxaa tartamay wiilkiisa iyo wiil dadka Coptiga la yidhaahdo ama Aqbaad aan u naqaanay ka soo jeeda Masar ayaa tartamay, fardafuul ku tartamay.
Waa laga macnihii xirfad badiyey wiilkiisii. Marka wuxuu dharbaaxay wiilkii kala dharbaaxay Kobtiga ahaa ama ahaa maaragtay waxaa loo yaqaano Qibdiga ama Aqbaada loo yaqaano. Wuu dacwooday ninkii wiilka dhalaa, u dacwooday Sayidina Cumar bin Khataab. Markaasuu ku yidhi: "Waxaasaa ku dhacay wiilkaygii, amiirkii muuminiinta." Waa u yeeray meeshii fagaaraha oo ku dharbaaxay, dadkiioo joogo u yeeray. Wuxuu yidhi: "Intuu kugu sameeyey ku samee, dharbaaxyadu oo kugu dhuftay ku dhufo." Marka hadal waxaa jiro biyo dahab lagu qoray oo laga wariyey Sayidina Cumar bin Khataab. Wuxuu yidhi: "Markaa istacbadtum annaas waqad waladat ummahaatuhum axraaran." Goormaa dadka addoonsanteen, uu yidhi, hooyooyinkood waxay dhaleen ayagoo xor ay dhasheen. Marka Islaamka xorriyadda waxay u tahay base asaasi ah, waa number one, ilaa qofka khiyaar loo siiye xataa inuu diintuu raba qaadan karo oon lagu qasbi karin. Laa ikraaha fi diin. Qof xataa diinta Islaamka soo waxa ugu weyn oo iimaanka maaha, qof lagu qasbi kartaa ma jiro. Qof iska daa fikir siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed. Marka arrintaas xorriyadda waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan cawada dul istaago. Waxaa aada loo soo celceliyey mucaarad iyo muxaafid ama mu'ayid wixii la yidhaahdaba. Runtii waana khudbooyinkaygana aad ay ugu jirtay. Nin odayoo meeshaan ka hadlay waxaa laga yaabaa khudbooyinka mucaaradka qaarkiisii kuwaygi inuu isku qalday, laakiin aniga inta badan waxaan xoogga saaraa in la ilaaliyo dowladnimada. Waana ii kala saaran yihiin ashkhaasta iyo dowladda, waa ii kala saaran yihiin. Waana ku celceliyey, madaxtooyada iyo madaxweynaha labay kala yihiin, xukuumadda iyo ra-isul wasaaraha labay kala yihiin, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanku labay kala yihiin, xisbiga iyo qofka hogaamiya labay kala yihiin. Waa inaan sas noo kala saarnaa. Waana waxa diinteenna aasaaska u tahay oo markuu dhintay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ay wada caroodeen oo wada ooyeen oo wada baroorteen oo isku dayay Sayidina Cumar bin Khataab oo seef ku aamusiyo. Sayidina Cumar hadal cajiib loo laga dhexlaa jiro. Wuxuu yidhi: "Ninkii Nabi Maxamed caabudaya, Nabi Maxamed waa dhintay, Allahu naxariisto. Ninkii risaalada Islaamka u taagnaa, risaalada Islaamka waa jirtaa. Annaga waxaan ixtiraamayna waa institutionka dowladnimada, shaksiga maaha. Shaksiga maantuu joogaa, shalay mid kalaa joogay, daraad mid kalaa joogo, beri mid kalaa imaanaya. Laakiin waxaan ilaalinayna oo u taagannahay dowladnimada aan dhowrayno waa institutionka dowladnimada. Taasaana lagu horumari karaa. Laakiin markaan institutionkii iyo dowladdii iyo shaksigii isdhex gelinay, waa waxa nagu dhacay 20kii sano oo xukunkii militariga uu jiray. Waa waxa ku dhacay dalka Libiya oo Khadaafi. Dadku kalama garanayaan xukunka iyo kalama garanayaan dowladda iyo qofka, kalama garanayaan haddii la isdhexgeliyo. Annaga marka waxaan rabnaa inaan dowladda iyo qofka la isdhexgeliyo, qofkana oo qof keligiis ahaado, dowladduna ay ahaato institutionka taagan. Taas waay midda keentay in waddamada reer galbeedka o dhan iyo dimuqraadiyada ay ka jirto, institutionada iyo systemka iyo dowladnimada iyo ashkhaasta way kala saaran yihiin. Haddii aan isdhexgelino, ayatiin xumay leedahay. Hadda ka horay nagu dhacday, ma rabo nagu dhacdana ma rabno. Waddamada saasoo kaleeta ay ka dhaceenna dhammaantood waa wax hadda Syria haysta, waddanka Suuriya, sababtoo ah Bashaar Asad iyo dowladdiina la kala qowaay. Waa waxa Libiya ku dhaco, Khadaafi iyo dowladdii la kala qowaay. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan aasaasno system dowladnimada iyo dadku ay laba kala yihiin oo aanan laysa kala dhex gelin. Haddaa rabto waa taageersanaan kartaa hogaamiyaha markaas jiro, waa hor imaan kartaa, waa la jiri kartaa, laakiin institutionka inaan la duminin. Anigu Soomaaliya hal qolaan ku ogahay oo dowladnimada kasoo horjeedo, waa Al-Shabaab. Qof kaloo dowladnimo ku soo horjeeda aniga Soomaaliya uga ogi, laakiin qof dowladda ka ra'yi badan ka duwan waa jirtaa. Haddaan aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahay oo maanta inii ballan qaado intaan kambayni kugu imaado inaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aan qabanayo, oo beri markaa xukun qabta ay tidhahdeen: "Mudane, wixii aan noo ballan qaaday aawo?" Ma mucaarad baa tihiin? Mucaarad ma tihiin. Si badan waxaad weydiinaysaan wixii aan ballan qaaday inaan miiska soo saaro. Dowladda oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka rabnaa wixii uu baarlamaanka ka hor ballan qaaday inuu keeno keliya, wax kale kuma haysan. Intaas waa intaa. Annagana mucaaradka mas-uuliyaddiisa waxay tahay inuu xukuumadda check and balance oo ku haayo mas-uuliyaddeeda, inuu xasuusiyo waxa ay ka gaabisan oo u sheego.
Talo intaas ka badan haddaan sheegnay, annagaa gardarada iskale. Laakiin Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Dowladnimada iyo ashkaasta aan kala saarno, sida Sayidina Abubakar uu Nebi Maxamed iyo diinta u kala saaray. Risaalada iyo Nebi Maxamed labay kala ahayd, dowladnimada iyo qof hebelna labay kala yihiin. Haddii dowladda iyo shaksiga la isdhexgeliyana, waa dhibaatada ugu weyn ee ummad qabsan karta. Waa Soomaaliya ma u noqon karto talada dalka. Mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay si asluub leh, ilbaxnimo leh, madaynimo leh, civility leh inaan gacanta u qabano. Intaas ka badan haddaan samayno nagu aragteen waana qaban kartaa. Soomaaliya markii burburka dhacay, isku soo noqodkii dib Soomaalida la raadinayo, waxaan facegareynaynay oo dhibaato naga haysatay inay taxadiyaadka ama caqabadaha aan wajahayna waxay ahaayeen caqabado dad sii kala tegaya. Waa markii la kala qaxayay, qabiil qabiilka la isku dilaayay, Xamar la isku laayay, qabiilkii wada deganaa isku gumaaday dhexdiisa, kuwii kale ka qaxiyeen, duurka la kala galay, Soomaalida kala tagtay oo badda lagu wada daatay oo la wada qaxay. Markaas waxaan face dowlado saas lamidaa jira. Maanta aan hadlayo dowlado noocaasaa jira, waa Yemen, waa Libiya, waa Syria. Waxay wajahayaan taxadiyaadkii iyo caqabadihii iyo challengeskii annaga aan wajahaynay dhowr iyo toban sano ka hor, laakiin annaga maanta waa ka duwanahay. Fiicnaanta aad iga maqasheen sheegaya waxaa waaye, caqabadaha aan maanta wajahayna waxaa waaye waa challenges of nation coming together. Waxaan wajahaynaa caqabado qaran isku imaanayaan wajahaynaa, laakiin shalay maxaan wajahaynay? Caqabado qaran kala tegayaan wajahaynay. Maanta Soomaalidii waa israbtaa, inay isku timaaday rabtaa, weli shakigii way kala qabtaa, is-aaminaaddii intii hore way ka fiican tahay, laakiin way jiraan caqabadihii. Waxaana haysta weli dad isku imaanaya. That is why loo keenay 4.5. That is why qolowba maamul goboleed u dhisan tahay. Dadku si tartiib tartiib ah ayay rabaan inay isugu soo noqdaan. Waxaana lagu wadi karaa labada slogan ama labada halkudhig oo sheegay oo ay ku dheehan tahay dabacsanaan iyo dulqaad ay ku dheehan tahay. Dabacsanaanta maxay ku dheehan tahay? Dulqaad ay ku dheehan tahay. Haddii kale weligeena le waxaan iloobeynaa waxaan u sameynay waxaa la yidhahda national suicide. Qarankeena markii la duminayo ama uu dumaayey, national suicide Soomaalida ayadaa gacanteeda ku keensatay. Anigu ma ihi dadka ajnabiga iyo conspiracy theory-ga iyo shirqoollada iyo balaayada ka faallay, dadkaas ma ahi. Mas-uuliyadda annagaa iska lahayd aan ku samaynay waxaa la yidhaahdo macnihii intixaar qaranaan samaynay ama waxaan samaynay national suicide wax la yidhaahdo. Taasaana keentay inaan soo kacno oo halkaa idinka ay joogtaan, intii kale Yurub tagto, intii kale dowladaha dariska ay degan tahay, intii kalena dal gudihiisa ay ku dhibaataysan tahay. Marka ma rabno inaan tii u noqono. Waxaan rabnaa dowlad lagu dhisaayo consensus building iyo co-governance. Saasaa Soomaali wadi karta. Annaga taladeena iyo aragtideena saas waay. Ninkii wax ka duwan haya oo isku dayayo inuu xoog ama awood ama gacan bira ku qabto dalkoo dhan oo uu ku soo celiyo gobollada kala maqan iyo deegaanadan kala qoqoban iyo qabiiladan iswada diidan, qofkii dhahayo xoogan gacanta kusoo gelinaya, taasi waa midda ay Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan. Ma u malaynayo dowlad caqli leh oo xikmad leh inay taas ay yeelayso, ilama aha. Si aan marka dalka u wada yeelano oon annaga aan u ahaano ownership wax la yidhahdo, inaan dalka leedahay. Hadda ka horaa nin Maraykan oo la yidhahdo Thomas Friedman oo wax ku qora joornaalka Maraykanka ugu caansan, waa nin qora aada weyn u ah, ayaa oo New York Times la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhi maalintii kacdoonka uu ka socday Masar ayaa waxaan tagay Taxriir Square. Marka waxaa arkaya wiilal Egyptian ah oo xaaqaaya dhulka, wasakda ka xaaqaaya. Markaasaa u yeeray, markaasaa waxaan ku yiri dhahay, "Maxaa dhulka u xaaqaysaa? Awal lama xaaqi jirin meeshaan, qashinka waa dhownaa jiray." Marka waxay dhaheen, "Dhulkeenna ayaa waxaan rabnaa inaan annaga nadiifsano. Haddii Mubaarak oo tagana aan nadiifsano, inaan annaga gacmaheena dhulkeena ku nadiifsano." Marka wuxuu yidhi, waxaa iiga baxday meesha oo la yaabo dhahay, qofka hadduu baabuur soo kiraysto, rent car wax la yidhaha, baabuur haddaad soo kiraysato, ma dhacdo tahay markuu qofka celinayo gaariga inuu dhaco.
Sababtoo waa kiro, laakiin gaarigiisa asaga uu leeyahay mar kasta wuxuu jecel yahay inuu dhaqdo. Waxaan ogaado dhahay dadkan Carbeed in markii hore waddankooda laga kireeyey oo kiro ay ku joogeen, sababta ay u dhaqaynin, ay dhulkooda u xaaqaynin, u nadiifsanaynin, ownership ma dareemaynin. Laakiin maalintaas waxay dareensanaayeen dalka iyo ayaga ay leeyihiin. Dadka waa in la dareensiiyaa dalka inaan wada leenahay annaga, maaha dal kiraysan. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaanteen inaan mas-uuliyadda aan wada qaadano. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun." Culammada waxay dhaheen Ilaahay ma dhihin saalixuun, inay wanaagsan yihiin ma dhihin, laakiin inay reformist yihiin. Muslixuun maxaa waaye? Waa inaad reformist tahay, waa inaad wax hagaajinaysid. Markaase waxaa lihi Nabi Maxamed alayh salatu salaam markuu saalixa ahaa oo Quraysh dhex noolaa way jeclaayeen amaanadiisa, dhowrsanaantiisa, wanaagiisa, saalixu ahaa, naftiisa ku ekeen. Laakiin markuu reformista noqdo oo muslix noqday waa ka hor yimaadeen. Annaga waa inaan kala saarnaa inaad muwaadin saalixa tahay keliya kuguma filna, waa inaad noqotaa muwaadin muslix ah. Taas markay dhammaanteen naga dhaadhacdo oo dalkeena aan wada hagaagsano, markaas ayaan ka bixi karnaa waxaa nagu dhacay iyo xaqiraadana haysataa. As a nation waa xaqiranahay, sababta waxaan ku xaqiranahay daafaha dunida. Qaran iyo karaamad iyo sharaf iyo nabad aan hoos harsanno ma jirto. Wiilal annaga naga dhashay ayaa magaca diinta ayagoo abuse garaynaya ay wiilasheennii iyo dadkeennii maalin kasta qarxinayaan, ay xasuuqayaan, ay gowracayaan. Ciidamo ajnabiya annagana kala ilaalinaya ammaankeenii. Tuugsi iyo mucaawino raadisaan maalin kasta irdaha beesha caalamka u taagannahay. Meelay sharaf iyo gownimo noo taalla ma jirto. Laakiin haddaan rabno inaan sharaf iyo gownimo soo ceshano, waa inaan annagu is ixtiraamnaa, waa inaan annagu is aqoonsanaa, waa inaan annagu isku dhibrinaa, waa inaan annaga isqadarinaa. Waxa naga lumi waxaa waa wax la yidhaha social capital, ra'samaalkii bulshada naga lumi. Dhammaantii inta badan ganacsataa tihiin. Qofka markuu ganacsi gelayo, ganacsigu wuxuu ku galaa ra'sumaal. Ra'sumaalkaas ma taabto, waxaa la yidhahdaa ra'sumaal dhaqaalo waay. Ra'sumaal bulshaa jiro, ra'sumaalkeennii bulshaa lumayn. Waa isjacaylkii, waa is-ixtiraamkii, waa isqadarintii, waa is maaragtay isku dhimrintii, waa isku roonaantii, waa iskala horumarintii. Waxaasoo dhanaa naga lumay. Waxaana lumiyey colaadihii iyo mashaakilkii, dhibaatooyinkii nagu dhacaa lumiyey. Marka waa inaan tii soo celinaa. Dhimrintaas iyo dulqaadkaas iyo qunyar socodnimadaas yaana Soomaaliya dib loogu soo celin karaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee annaga aan dhaliilaha ka keenna waxaa ka mid ah inay la isku qalday dowladdan ay u kala saarnayn qadiyadaha damiirka qofka Soomaaliga ku dhex nool. Waxaa jiro qadiyado damiirka qofka Soomaaliga ku dhex nool, adduunkana saasay ka yihiin. Tusaale idin siinayo, dowladda Masar iyo ninkii hadda hogaamiya, si kasta ay ururka Xamaas uga diriirsan yihiin, si kasto ay argixiso ugu yaqaanaan, si kasto ay dhib ugu hayso, ay maalin kasta uga cawdaan, haddana marna ma hor istaagi karaan Xamaas inay yihiin urur u dagaalamaya ama raadinaya xuquuqda muwaadinka reer Falastiin. Kuma dhaco siyaasi Egyptian soo istaago oo yidhaahdo Xamaas waa urur argaxiso, kuma dhaco. Kuma dhaco siyaasi reer Bakistan inuu yidhaahdo dadka Kashmiir ka dagaalamaya waa argagixiso. Laakiin dowladdeenna markii ugu horreysay waxay ku dhiiratay urur Soomaaliyeed oo xorriyad u dagaalamaya inay tiraa waa argagixiso. Markaase waxay rabaan inaan ka aamusno. Saan uga aamusayna? Bal idinka ifahamsiiya sidaan uga aamusayna. Ceebta ku dhacdayna subixii 2 usbuuc kama soo wareegin markii dowladda Etoobiya iyo ONLF ay magaalada Nairobi ku wada hadlaayeen, dowladdeennina ay tiri ONLF. Waa laga ra'yi duwanaan karaa ONLF, dad badanoo Soomaaliya ka ra'yi duwan sida lagu helaayo, maaragtay, lagu gaarayo dadka Soomaaliyeed dignitooda iyo masiirkooda inay ka taliyaan, waa looga ra'yi duwanaan karaa. Nin ajnabi oo diblomaada wuxuu ugu yidhi, Cabdi aada isku naqaani, weligay ma filay inuu dhahay dowladda Soomaaliya inay tahay midda ugu horreysa ONLF argixis dhahaysa. Waxaan u haysto dhahay midda ugu dambaysa inay tahay. Madaxweynihii ka jawaab markii la yidhi waa ka aamusay. Xukuumaddiyaa fadhiistay, waxay tihi ONLF waa argagixiso.
Qalbi Dhagax ina dhiibana sharcigeeda, madaxweynuhuna waa ka aamusay, baarlamaankii waa diiday, wuxuu yidhi waa sharci daro. Sharci darrada yaa sameeyey? Yaa sameeyey sharci darrada? Yaa lagula xisaabtama? Ma idinkaa lagula xisaabtama? Annagaa lagula xisaabtama? Cidda sharci darrada samaysay ahayd ma lala xisaabtamay? Marka haddii la rabo in awoodda dhan ee dowladnimada loo afduubo, in wixii la rabo la sameeyo oona lagu xisaabtamin, walaalayaal, waa midda Soomaaliya maanta meesha dhigtay. Soomaaliya maraa waxaa jirtay xogyaha guud ee xisbiga, madaxweynaha, ra'iiska xukuumadda, taliyaha ciidanka, taliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare, waxoo dhan hal qof oo isku ah. Waana anfici weyse. Soomaali way diiday, tii ma ogolin annaga. Waxaa loo keenay inay hay'adaha dastuuriga, waxa dastuurkeena oo dimuqraadi u yahay waa inay hay'adaha kala madax bannaan yihiin, xukuumadda iyo qadaaga ama waxa la yidhahdo garsoorka iyo baarlamaanka inay kala madax bannaan yihiin. Waa ogtihiin guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo diiday in la keeno guddoomiye baarlamaan oo xukuumadda ka amar qaata. Yaa samaynaya waddan dimuqraadiya joogtiin South Africa la yidhahdeen, yaa check and balance samaynaya? Yaa la xisaabtamaya xukuumadda? Waxaa lagu baaqayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka loo doortay inuu muujiyo inuu hay'adda golaha baarlamaanka ay ka madax bannaan tahay xukuumadda. Asagaa laga rabaa inuu muujiyo oo la xisaabtankii xukuumadda uu la yimaado. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan iyo annaga axsaabta siyaasadeedna ishaa ku hayna, hadduu mas'uuliyaddaas ka soo baxayo iyo hadduu ka soo baxayn. Waxaa Guddoomiye Jawaari loo yimid boqolaalka kun ee doolar lagu bixiyey, intaasoo dhan waddanka karaagsi loo geliyey, waa inaan lala xisaabtamin dowladda ama xukuumadda. Waa inaan heshiisyada ay baarlamaanka keenaysa aan la fiirin. Waa inaan hadday muwaadin Soomaaliyeed dhiibaysa aan la weydiinin, wax kale loo weydiin. Waana ogtihiin, waana la socotiin. Marka ma yeeli karto Soomaaliya awood hal gacan ku aruursan. Dadka Soomaaliyeed markay Carta isugu tageen, saddex arrin ay ku heshiiyeen: dastuur dimuqraadiya, nidaam federaal ah iyo awoodda la qaybsado. Intaasoo dhan waxaa laga cararayay ku taklifal awoodeed inuusan marna soo noqon. Waxaan sheegnay, hadda kor dhowr jeer sheegay, Soomaaliya marxaladda ay ku jirto markii ayada gudaheeda laga soo tago oo ay og tihiin dalkeenna xaaladaha ama taxadiyaadka ama challengeska haysta, oon sheegoon idhi wiilasheennii ayaa inta madaxa laga dhaqay oo brainwash lagu sameeyey ee waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkii la dhashay ehelkooda ay laynayaan. 500 ka badan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Oo maxay galabsadeen? Waa wiilasheena, meel kale kama imaadin, annagay naga dhashay. Annagii markaan is ammaan gelin weyno isdilnay, waxaa naloo keenay ciidamo Afrikaan ah oo lagu kala dhex jiro la kala haay, ood og tihiin madaxdeenna waxa dharka ka taagan waardiyeeya waa askar ajnabi ah. Waxa loo dawarsi tagaa oo loo tuugsi tagaane oo dowladda Soomaaliya dhaqaalada laga raadiyaane waa ajnabi. Duruuftaasaan ku jirnaa, duruuftaas inaan ka baxnaa u baahnaa walaalayaal. Duruuftaasna waxaan uga bixi karnaa horta inaan qiranahay meesha aan taagannahay. Maanta waa ogtihiin madaxdii maamul goboleedyada Baydhabo fadhiyaan, way shirayaan. Madaxdii federaalka lama joogto. Habeenkooda markaan dhahayo khilaafka Khaliijka u dhexeeya dowladda Soomaaliyeed si kastay u tiraahdo leexaadanahay, diblomaasiyada waxaa lagu cabiraa signals, traffic light, traffic maaha jidka trafficka soo signal laguma wada shaqeeyo. Ma qofka baabuurka kaa horreeya ama kaa dambeeya ma la hadlaysa adiga? Signalaa lagu wada hadlaa trafficka. Diblomasiga waa saas, waa wada signal ayada dhan. Markay dowladdeennii ka maqnaatay aaskii Mandela, maqnaanshahaas waa signal. Annaga waxaa laga yaabaa inay tababare naga ahayd ama aqoon xumo naga ahayd, laakiin inaa aaska Nelson Mandela ka maqan tahay dowladda Soomaaliyeed, dowladda South Africa signal ay akhrisanayso waay. Soo maaha? Diblomaasiyada waa signal. Signalkii aan habeen dhaweed ka sheegay Denmark soo maanta maaha waxaan u jeednaa madaxweynuhu ninku u safray Qatar maaha. Haddaad dowladda safaaraddeeda xirto oo safiirkeeda himunagarayso, midna aad u safarto, waxaad bixinaysaa signal. Dhexdhexaad martiid, dhinacaad jirta. Consequencega iyo natiijadana waxay ku soo noqonaysaa dadka Soomaalida ku soo noqonaysaa. Haddii tilaab laga qaado, haddii maanta dowladdan tilaab idinka inka qaado, dhibaatada idinka ina imaanaysaa. Siyaasiyiinteena Xamar joogto ma imaanayso. Saasoo kale aan u baahannahay Muwaadiniinta ku dhex nool dowladaha aan ka safanayno oo dhinac aan ka marayno, oo dhaqaalaha ku haysta, oo hantida ku haysta, oo ganacsiga ku haysta, oo xoolaha u dhoofsada, oo ka dhex shaqaysta, oo camaalada ka ah, inaan ilaalinaan u baahannahay. Haddaan yidhaha war waxaas waxa laga qabto, waxaa lagu leeyahay maya, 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 ninkaasaa waaye, dowlad hebel u shaqeeya, balaayo ka soo qaatay, intuu ka dhacay. Laakiin markii dowladda kale la aadaya iyaga looma shaqeeyo. Oo waxaas waxa aan leenahay, miisaanka labada dhinac loo raadinayo, miisaanka labada dhinac loo rogaayo, aan iska joojino. Walaalayaal, aad iyo aad aan kuu mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada iyo dadnimada leh. Laakiin hal arrimo ugu dambaysaa rabaa inaan la wadaago. Waxaa aad noo wareerisay waa laba qodob: Waddani iyo waddaniyada. Waxaa lamida muslim iyo murtad. Dalkii waxaa ka soo baxay sidii keligii muslim oo u jiro, oo nimankii shabaabka ay leeyihiin keligaanaa muslima, in la leeyahay keligaanaa wadaniyin ah. Waddani aniga waxaan u aqaanaa ninka dalkiisa iyo dalkiisa wax u qabtay, dhibaatadii intay ku jireen dhex joogay, la safray, waxaa la sameeyey, iskoolada u dhisay, ceelasha u qoday, ilmaha agoontaa u xanaaneeyey, waxalaali wuxuu dadkiisa dhibaatada kula safray. Nebigu wuxuu yidhi muslimka waa kala fadli badan yihiin dadka dhibkooda ku dhex jiray safra iyo mu'minka keligiis meel iska dego lafihiisa isaga aaminsan, way kala fiican yihiin. Soomaaliya waxaa timid qof la leeyahay waa wadani aan waddanka 30 sano tegin oo waxba ka qaban oo cid wax u qabanin, waa wadaniyaa leeyahay. Ninkii dhex joogay oo ilmaha wax baraayay oo iskoolada furaayey oo jaamacadaha dhisaayey oo waddanka dhex taagnaa oo ilmihiisa ay la joogeen oo meelna aan aadinin, waxaa la yidhi waa qaa'id waddan. Walaalayaalow, aan iska fiirino dadka aan siinayno tiimbarayaasha iyo wax aan ugu dhufanayno iyo shaabadaha aan dadka ugu kala dhufanayno, aan iska fiirino. Anigu ma arag madaxda Soomaaliya dalka soo martay ninaanan halgan siyaasadeed aan soo gelin. Nin iska jooga diyaas bara jiifa ama meel iska hurdaaya ama dukaankii iska gadanaya, haddii loo naadiyo layaha madaxweynaha tahay ama ra'iisul wasaaraha tahay ama waxaa tahay maaragtay wasiir oo weligii soo marin wax istragal siyaasadeed. Waddankan waa ogtihiin ninka madaxweynaha hadda kaa intuu sugayo xukun inkaga sheekeyn maayo. Nelson Mandela waa ogtihiin intuu u jiifay jeel 26 sano. Zuma intuu ku sugayo waa ogtihiin. Mbeki intuu sugayo waa ogtihiin. Ramaphosa intuu sugayo xukun waa ogtihiin. Laakiin annaga waddankeena waddanka keliya oo lastminute.com la yidhaahdo ood iska imaanaysid, xukunkana gacantaas kaga dhigaysid, adigoona wax imtixaan siyaasadeeda oo soo martay noloshaada aysan jirin. Waa middaas midda keentay oon maanta aad uga xumaaday inaan arkay nin la leeyahay shabaab oo miilooyin ku samayn jiray oo dowladda ay ka soo duubaysa cajalad, oo wuxuu ka hadlayaa 30 daqiiqo sida miilooyinka loo sameeyo. Dowladdiyaa soo daynaysa, intaa la furo, intaa la xiraa, kanaa lagu daraa, kanaa lagu daraa, haye, waa la warsanayaa. Dowladdiyaa si official usoo daynaysa sida miinada loo sameeyo. Inaa aragtaan u malaynaya. Warkaas waa dowladnimo aqoon maaha. Nin argagixisaa inaad inta platform siiso oo ka sheekeeyo 30 daqiiqo sida la isugu daro budada iyo korontada iyo waxa argagixisada loo sameeyo, waa ayaan darag weyn ma jirto. Waa dowladnimo aqoon darro inaan qabanay u baahan tahay. Markaan qabanane ma nihin mucaarade, dowladda miyaan diidanahay inay naga xumaato si xun noogu dunto. Marka wiilashaan ka soo ordaayo qurbaha oonan taariikhda siyaasadeed meelay raad uga leeyihiin aan la ogeyn iyo meesha ay ka imaadeen, adduunka ma dhacdo, waddanay ka jirto ma jiro qof aan taariikh siyaasadeed iyo raad siyaasadeed lahayn oo inta dig soo yidhahdo xukunka meesha ugu sarraysa ka bilaabaya, ma dhacdo. Walaalayaalo, waa inaan iska joojinaa. Niman saaxiibada waxaan kula kaftamay, nin waxaa jira saaxiibkeeyo Amiin Caami nin la yidhaahdo oo hadda kahor kamaan hadal oo kartoonka sameeya. Maalin kasta wuxuu usoo xiraa tay oo calanka Etoobiya, Raasha Cabdiqaadir la yidhahdo, inaan maqashaan laga yaabo. Waa ninaan aad isku naqaano, 92-dii aan bartay, asagoo hay'ad samafala ka shaqeeya.
Iskoolada furi jiray, ilaa jaamacadda Simad uu furay, ilaa intaasoo kun oo agoon uu xareeyey, intaasoo maaragtay iskooloo furay. Nin waa waddanka aan weligiis dibashiintu ka qayb qaata aan meel ka aadin. Aniga asaga ra'yiga siyaasadda waa kala duwan yahay, because tiimkii Xasan Sheekh ahaa, anigana waa kasoo horjeeda, waa kala duwanaa. Laakiin macnaheedu maa siyaasadda civility leeyahay waxay tahay qofka inaad gaal dil maxaa la yidhi gartiisana sii. Ninkii 20 iyo 30 sano dalka ka shaqaynaya, Amiin Caamir maalin kastaa ay usoo xidhan jiray. Amiin Caamir marka waxaa Etoobiya waxaa usoo xidhan jirtay, xaguu jiraa maanta Amiin Caamir? Waa lagu waayay tayga qof u xiraa la yidhi calanka Etoobiya waa dhuntay. Marka wuxuuna leeyahay dad diaspora oo dalka weligood imaanina waa wadani. Ninkii dalka ka shaqeeyey oo ku dhibtooday oo u sabray waxaa leeyahay wadani maaha. Maalintaan si nin inta ka dhawaajiyey oo sheegay aan Asmara aaday oon ku biiray isbahaysiga dib u xoreynta 2007-dii, shaqada xafiiskayga markaska saddexaad ee ugu weyn sida la sheegay ee Islaamka ee London aan ka ah madax, mishaarkayga anoona qaadan bisha dhammaadkiisa yaan diyaarad ka raacan Asmara ka tegay, ayadoo la leeyahay ninkii tagaa waa argagixiso. Oo markii aan soo noqon airportka Ingiriiska 3 saac loogu haystay oo baasaboorkeeda igedinaya. Intaasaan soo marnay, halgankaasaan soo soconay, dibashiintaan ka qayb qaadanay. Dadkii marka dalka iyo dadka usoo shaqeeyeyna waa khaain wadan. Ninaan weligiis dalka imaanin, raad soo dhigin, biil soo dirin, qof wax siinin, meeloo ka shaqeeya aan leelay. Xataa diasporaha dadaa ka shaqeeya waa lays yaqaanaa. Communitiyada diasporada waa loo shaqeeyaa, communityga loo shaqeeyaa, dowladda wax laga raadiyaa, lobby yaa la sameeyaa. Qofaanan dibad iyo gudo magaciisa lagu arag oona la maqal yaa xilka ugu sarreeya dalka aan ku aaminaynaa. Dowlad inay hagaagtana waa rabnaa, taasna suuragal maaha. Aan kala baranno dadka taariikhda siyaasadeed leh oo halganka iyo waxqabadka dadkooda iyo bulshooyinkooda ka soo qaatay. Magaca wadaniyo sameey qaldan yaanan lagu cayaarin oo la abuse garaynin wadaninimada, yaanan abuse garaynin. Waxaan rabaa inaan dul istaago oon rabaa inaan ku noqnoqsado mar kale siyaasadda. Say odayaashii meeshaan ka dhawaajiyo oo dhan ay sheegeen, taladiina waa qaadanay. Annagana siyaasaddeena xanaf male, qabiilna ma laha, waa siyaasad civil ah. Haddaad dhegaysateen muxaadarooyinkeeda, khudbooyinkeeda, kulamadeeda, qof wax aan ku dhibaayo ma jirto ama qabiil gooniya aan wax uga sheegayo. Laakiin haddii la South Africa laga hadlayo, Nelson Mandela aan la sheegin, ma dhici kartaa? Taariikhda Soomaaliya haddii la sheego, maxadaadka Soomaaliya ay soo istaagtay taariikhdeeda, dalkii soo maray waa la sheegaya. Ha qiimaynta, laakiin waa arrin kale oo lagu kala duwanaan kara. Dhibaatana ma laha, wax dhibaataa iyo problem ay leedahay ma laha. Annaga hadda maxaa rabnaa marka? Haddaan civil war ka soo baxayn, haddaan qabaa'il isku dilnay, haddaan rabno inaan si siyaasad civilha rabnaa, siyaasad madaniya rabnaa, say ku imaan kartaa? In ra'yiga iyo ra'yi ka duwan la ixtiraamay ku imaan karta. Haddaan aniga madaxweynaha ka duwanahay aan ra'yigiis ku ixtiraamo, haddaan mucaarasanahay si asluubli aan u sheego, asagana hadduu ra'yigayga ka duwan yahay fagaaraha soo istaago, dadka u caddeeyo directionka dalka u wado iyo meesha u socodsiinayo uu sheego, inaan annagoo kale ra'yi duwan isla joogno, wada hadli karno, noo dhexeeyo dadka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladdana aan wada ixtiraamayno. Saas waaye siyaasad. Laakiin hadda maxaa dhaca? Sidii indii meeshaan kor ka hadlo ka dhawaajiyey, waxa la yidhaha social media hadda bedel media traditionalka. Walaalayaalow, haddii dowladdii ay dhalinyaro u shaqaalaysiinayso ninkii ra'yi ka duwan sheegaaba inay aflagaadeeyaan oo lagu bixiyan, ognahay mishaara lagu bixiya, dowladday ka qaataan mishaar, wax kale kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan heblo iyo hebel iyo hebel inay aflagaadeeyaan, ay caayaan. Dowladdu laba qaladay meeshaas gelaysaa. Kow, hantidii dowladday waxay u isticmaalaysaa si qalad ah. Labo, waxay dhiiro gelinaysaa dhaqanka xun ee ku dhisan dadka kala aragtida duwan aflagaado iyo caay iyo dhibaato in loo geysto. Waa laba arrin oo aad u qaldan. Dhalinyarada waxaa lagu digayaa social media lagu wareegiyey ee la yiri mucaarada oo aflagaadeeya dadka, ee weliba akawnada fake-gaa samaysanaya ee aan jirin, inay waxaas ka waantoogaan, waktigooda ku lumiyaan. Constructive criticism annaga waana naqdi karaa, annagoo ah mucaarad dowladda waa la naqdi karaa, laakiin waxaa rabaa inuu constructive criticism u noqdo, waa dhaliil wax dhisaysa oo asluub iyo xushmad leh inay noqotaa rabaa.
Wiilasheenna iyo gabdhaheenna soo korayana taasaa la rabaa inaan tusaale ugu noqono oo ku barbaarino. Laakiin habeenkii inta u waxna nidhaahno, meeqaa social media maanta ku jirtay, Axmedoobe saa ku dhigteen, maaragtay, gaas saas ma yeesheen, Cabdiraxmaan Xashiis inta maka gasheen, Cumar Cabdishiid inta maka marteen, Xasan Sheekh maxaa ku soo dhahdeen? Haddaan waxaan u akrino, haddana waa dhibaato. Wiilashii aan dhaqankii asluubkii ka hadlaynaynaa. Runtii waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale idin mahad celiyo. Dowladnimadeena, walaalayaal, waa naga dhexaysaa. Annaga waa qaldanaan karnaa, wixiina toosilaha waa idinka. Dowladda way qaldanaan kartaa, wixii toosilaha waa idinka. Shacabka awoodda dadka, dalka iyo dadka ayaga ah, ayagaana markhaati furaayo, dadka u kala markhaati furaayo, ayagaa u kala garsooraayo, dadka u kala garsooraayo. Shacabka Soomaaliyeed in la lumiyo oo jihada laga lumiyo oo barobagando iyo miidiya iyo waxaan jir loo adeegsado, waxaa ka muhiimsan madaxdu inay qirato waxa ay qaban karto iyo waxa aysan qaban karin. Dadku markaa si tawaaduc leh ula hor timaado. Weliba waxaa la yidhahdaa ummadaha ka soo baxaya colaadaha madaxda ugu fiican ee helaan waxaa waaya kuwa runta u sheegay oo yidhaahdo waxaanaana haysta, dhibkaanaana hortaagan, caqabadahana nagu hor gudban, saan iyo saan waaye, sidaas waxaa u sameeyey 1 2 3, sidaas waxaa u sameey waaye 1 2 3, saasa ogaada, waxaasaan inka rabnaa. Runta ummadooda la hor yimaado oo u sheega. Kuwaasaa waxay yidhahdaa kuwa la dhici karaa oo hogaamin karaa dal Soomaaliya oo kaleeta oo dadka dhabta iyo runta la wadaagi kara. Waxaan rabaa inaan runtii waa ku soo noqday mahadcelin, sababtoo ah waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo aad ii soo dhaweyseen, aad iila safateen. Dabcan Cabdiraxmaan maa waxaa la safan tihiin, waxaa la safantihiin waa dulmigii dhacay way ayaad ka xun tihiin, waana Soomaali dhaqan lagu yaqaano. Soomaalidu dulmiga ma aqbasho. Madaxweynaha hadda jooga markii xilka laga soo qaaday, dadku waxay uga safteen waxay ahayd in la soo dulmiyey markaay. Soomaalidu dulmiga ma jecla. Taas waayo waxaad ugu soo dhaweyseen inaa Cabdiraxmaan soo dhaweyseen umaysi dulmigii ugu dhacay yaa, waana ku mahadsantihiin ay iga mahad celiseen sidii xigmadda iyo xilkasnimada lahayd aniga iyo xubnaha xisbigaba aan u waajahna arrintaas inaan u maarayno. Runtii dhibka nagu dhacay waxaa ka weynaa oo nooga dhib badnaa oo nooga xanuun badnaa inaan reactionka ama falceliska aan hanano oo aan maarayno. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa nagu garab siiyeen oo odayaasha dhaqanka Muqdisho ay ka mid yihiin. Runtii kaalin weyn ay arrintaas ka qaateen in la kala badbaado oo arrintu aysan noqonin arrin kala kala fubaxa. Mana rabno sidii nin oday oo sheego waayn cawadan ima soo dhaweyseen, sharaf dhexdiisa kuma yeesheen, karaamana ma yeesheen haddaan falcelis aan samayn lahaa. Waana dhaqanka diinteenna oo nabigeena calayhi salatu salaam oo saxaabadiisa oo ku dardaariyey oo yidhi: alshadiidu waa man yamlik nafsuhu cinda alqadar. Qofka naftiisa hana kara waa markii carab ay haysato, qofkaasaa geesiya. Nabiga calayhi salatu salaam kaasuu u yaqaanay, asagaana uga daysanaynaa oo runtii qudwo noo ah. Aad iyo aad ayaan dowladda South Africa ugu mahad celinayaa martigelinta iyo xorriyadda iyo runtii ayna siisay, anigana igu soo dhaweysay oo dalkeeda si xor ah oo furan oo maaragtay sharaf leh aan uga jeedinayo ra'yigayga, aanan kula wadaagayo idinkoo jaaliyadii Soomaaliyeed. Marka ugu mahad celinaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.